Madeedna waxa u aasaas saddex arrin oo lafdhabar ah oo nalagu dhaariyey oo ah inaanu daacadu nahay diinta, dadka iyo dalka. Marka anigu waxaan taageersanahay saddexdaa kale ah: danta dadka iyo dalka iyo dowladda. Markaa ra'yigayga ku saabsanaa sidii waddanka doorashooyinkiisa si wanaagsan loogu qaban lahaa waanigaa jeediyey. Waxaana la mowqif ahay odayadii dhexdhexaadka ahaa tala soo jeedintii ay soo jeediyeen, siday sharciga iyo qawaaniinta waddanka u waafaqsan tahay na waaniga iminka TV-ga u sheegay.
Xildhibaan, waxaa tahay mudane sharci dejin oo golaha wakiilada ah. Inta badanna waxaa lagugu arkaa adigoo arrimaha doorashooyinka ka hadlaya. Sababta aanad uga hadlayn ama aanad u taageerayn mucaaradka ama xukuumadda maxay tahay?
Waxa weeyaan, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa salaad walba xilligeeda la tukadaa. Marka waxa la yidhi ilmo yar baa ooyayo reer geediyaba awr isagoo saaran buu ooyayo, wuxuu yidhi hooya caanaysi. Dabeetana waxay tiri hooyo horta reerku ha dego. Marka aynu miyir qabno ee dhulka fadhiisanno ee xaaladeedu caadiga noqoto ayaa la yidhaha xisbigeebaa taageersanta oo aynu dee xisbigaasaa saxa iyo kaasaa saxa. Anigu waxaan imika u arkaa xisbiyadiiba intay waasheen inay xuduuddii iskala baxeen. Markaa sidii miyirka loogu soo celin lahaa ee doorashooyinku inoogu qabsoomi lahayn baan ka talinayaa. Maxaan kala taageeraa iyagaba suuqa isku haysto suuqyada saryanayeen. Anigu waxaan leeyahay waar miirsada oo maxkamaddan sare fasiraad story weydiiyo labada doorasho aysa saaraysa taladaa nastaaxa odayadana qaata oo labada doorasho mar haynaga wada dhacdo.
Xildhibaan, su-aasha haddaan su-aal kale ku weydiiyo, inta badan xildhibaan Guruuje waxaa lagugu xasuustaa codayntii aad ka samaysay muxaafidka adigoo la jira, isla markaana aad u codaysay mucaaradka. Maanta maxaa kugu kalifay inaanad cid taageerin?
Wallaahi haddaad xasuusta maalintaa qudheeda bishii sideedaad ee sanadkii hore soo meehay, waxaan idhi markaan ka soo baxay danta dalku halkay ku jirto siday iila muuqatay unbaan eegay. Maantana dee waa anigaasoo sidii danta qaranku ay iila muuqataa baan u hadlaya, iyadoo weliba saaxiibadeeda xildhibaanadii ay maalin walba TV-ga taagan yihiin iyagoo wada xamaasadaysan oo dhinacyada kala taageersan oo fariimo lasoo furay ay ku hadlayaan. Anigu waa anigaa dadka shicibkaa loo mowqifkaa iyo ganacsatada iyo salaadiinta iyo culimaaudiinka xalka doonaya eele waan xal siyaasadeedan hello oo labada qoloba doorasha ilowsantoonay afkooda soo marin. Qolana doorashada madaxweynaha goorta la qabanayo ma xasuusna. Marka la weydiiyana waxay dhahdeen komishinba ma jiro si doorashada ururada malaa'igi qabanayso. Qoladan kale ee mucaaridkiina doorashada ururada afkaba ma soo mariyaan. Anigu laakiin halkii lay dhaariyey baan fadhiyaa ee laygaga dhaqaaqayoo waxaan leeyahay war labada doorashoba saasay u qabsoomayaan, saa loo qabto.
Markaa sidee baad leedahay haw qabsoomaan?
Waxaan leeyahay labada doorasho maadaama aan midna xilligeedii ku dhacayn ay xilli dheeraada u baahanayso, tala soo jeedintaa odayada ha ku qabsoomaan oo labada doorasho ha laysa saaro maalin ha wada dhacaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Mudana xildhibaan, intaanad ka bixin, dalkeena maanta waxaa ku soo batay ajaanibka fara badan. Arrinta ajaanibka ee inagu soo batay see wax looga qaban karaa aragtidaada?
Waxa wax looga qaban karaa xeerkii lagula tacaalayay dadka wuxuu noo soo tahriibiya iyo kuwa wax inaga tahriibiya iyo tahriibka waa nagii samaynay. Xeerka la dagaalanka tahriibka iyo ka ganacsiga dadkaa la yidhaha, xeerkaa madaxweynuhuna wuu saxeexay. Hay-adaha xeerkaasi waajibka saarayo inay waajibkooda gutaan ee xeerkaa fuliyaan baa lagula tacaali karaya, wax lagaga qaban karayaa. Xeerkaa cid weliba ha fuliso, ciddii fulin weydana waa lagula xisaabtamaya.
Mahadsantahay.